Wixii sadaqada ahaydee dadku ay soo bixiyeen, ninkani waxba kama lunsa kamana qarsanin, laakiin hadiyad loogu soo daray oo la siiyey oo xilkaa iyo mas-uuliyadda haye lagu soo siiyey ayuu weecsaday. Welibana muu qarsanine, halkaasuu soo joojiyo, wuxuuhi anigaa leh. Taasaa nebigu sala la alay sl halkaa gaadhsiiyey. Maxaad u malayn ka hantidii ummadda ee uu ka shaqaynaye wahaye ama loo dhiibay, ka isagu wax ka weecsanayana maxaad u malayn? Hadiyadiis dadka qofkaa shaqaalaha la soo siiyey, xilkaa lagu soo siiyey, ayuu nebigu sala la alay sl halkaa iska taagayey. Nabi Maxamed sala allahu alay sl wuxu uhi: man istacmalnahu calaa camalin, waar qofkaanu shaqo u dhiibno ee hanti ummadeed gacanta ku haya, fakatamanaa mikhyatan famaa fawqa, ee naga qariya irbad iyo wax markaa ka sii sarreeya, kaana guluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama. Waa khiyaano uu hantidii ummadda khiyaameeyey, maalinta qiyaamana wuu la iman doonaa. Yidhi xadiidka Bukhaariyo Muslim warinayaan ee Caisha laga warinayo: man dalama qayda shibrin min alard, qofka dulmiya xaqdarro ku qaata taaka qadarkeed oo dhula baa nebigu sala allahu alay waslam yihi, maalinta qiyaama tuwiqahu min sabci aradiin, toddobada dhulba inta qoortiisa la dheereeyo ayaa qoorta looga gelinaya. Halkaa uu dulmiyey ilaa toddobada dhul wixii ka sii hooseeya ayaa qoorta loo gelinaya, isagoo xambaarsan buu la imanaya ay qoorta ugu jiraan. Halkaas ayaa lagu fadeexaynayaa waxa weeye qofka. Bal hadda waa taa kae ka kuma boqolaal balog qaatayna maxay noqon doontaa xaalkiisu? Runtii ummaddeennan halkan degan ayaan daraa ku dhacday. Runtii waxa liyaaliya wixii ay lahaydee ka wada dhexeeyey waa la qaatay. Maanta uma hadhin meel cusbitaal laga dhisaa, meel garoon laga dhisaa, meel xanaano laga dhisaa, meel iskuul laga dhisaa, meel la fadhiistaa, meel lagu ciyaaraa, kulligeed waa la wada qaatay. Magaaladaasi iyo magaalooyinka kaleba saddex meeloodoo meel ama laba meeloodoo meel baa danguuda ummaddu lahayd ay ahayd. Maanta wax yar baa ka soo hadhay oo meelaha yaryaree xafiisyada dawladda ah ayaa ka soo hadhay. Kuwaasina may nabadgelina, deerarkii iyo dhinacyadii ayaa iyagana laga goostay. Waayaan darro runtii ku dhacday ummaddan oo aan ummaddaa dhulkaa degani aanay inala wadaagaynin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbadaheennu waxaynu kaga hadlaynay amaba aynu ku soo qaadaadhigaynay fitnooyinka faraha badan ee dadka muslimiinta aakhiru zamaanka qabsanaya ama ay la kulmayaan. Maanta in sha allahu tacaala arrinta aynu ka hadlaynaa waa fitnada ay leeyihiin xoolaha iyo maalku. Sida aynu hore u soo tilmaannay, aakhiru zamaanka fitnooyinku waa badanayaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa inooga digo xadiid aynu horeba u soo tilmaannay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ummaddiinnan badqabkeedii iyo nabadgelyadeediiba waxaa la yeelay awalkeedii iyo quruunteedii hore, aakhirkeeda iyo qaybaha dambe waxaa ku dhici doonay la kulmi doonaan balaayooyin iyo arrimo aad diidi doontaan. Fitnooyin ayaa iman doona hirarahoo kala dambeeya oo midiba midda ka dambaysa tii hore wax fudud oo jilicsan ay ka dhigi doonto. Qofka mu'minkaahina mid walba odhan doono: malaatani tii aanan ka badbaadaynin waa tan. Waxaana looga jeedaa waxyaalaha fitnooyinka, waxaa looga jeedaa waxyaalaha qofka bini aadmiga ahi ku hanuunayo, dariiqii xaqa ee toosnaa uu kaga weecanayo, ee waxa weeye adduun iyo aakhiraba Uu waxa weeye wanaaggii ku seegayo. Fitnooyinka waxaa ka mida, walaalayaal, fitnada xoolaha. Fitnada xooluhu waxay ka mid tahay fitnooyinka ugu adag ee ugu daran, ummaddan ugu daran ee ugu adag ayay ka mid tahay. Nabigeenna Moxamedina sala allahu calayhi wasalam khatarta xooluu leeyihiin waa inagu baraarujiyey, waana inooga digi. Sida xadiidka Imaamu Tirmidi, Imaamu Nasaa'i Sunan Kubraha ku warinaya, Xaakim uu warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ummad waliba fitno iyo wax lagu imtixaana bay leedahay. Fitnada iyo imtixaanka ummaddaydani waa xagga xoolaha buuhi. Bimacnaa waxay ummaddaydu ku lumaysay, ku habaabaysaa waa xoolaha. Sida loogu habaabayaana waxa weeye waa dadaalka dee loogu dadaalayo sidii xoolo loo heli lahaa ee loo ururin lahaa, xalaal iyo xaaraan meeshuu doonaba ha ka yimaadeen, iyo in xoolihii lagu bixiyo macaasida iyo fawaaxisha iyo wixii xun, iyo in laga bixin waayo wixii waajibaadka ahaayee Ilaahay uu ka waajibiyey. Nabigeena Moxamedi sala allahu calayhi wasalam qolo ansaarahoo xoolo u soo doonatay, nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Imaamu Albukhaari warinaya uu tilmaamayo, wuxuu ku dhaartay oo uhi: wallaahi baan ku dhaartee, faqri idinka baqan maayo, laakiin waxaan idinka baqanayaa adduunye in laydin waasiciyo, laydin fidiyo, sidii ummadihii idinka horreeyeyba adduunyada loogu furay ee loogu waasiciyey, dabeetana xoolaha aa ku tartantaan sidii ayaguba ay ugu tartameen, kadibna ay idin halaagtay si ayagaba u halaagtay. Oo waxa weeye markaa adduunye urursi iyo adduunye helideedu markaas aa u socotaanoo waxa weeye aakhire iyo markaa diintiiba iska ilowdaan. Walaalayaal, fitnada maalka waxaa ka dhashaa muran ay dadku markaa ku murmaan daraaddeed ayay isku jaraan, xasad iyo isu cadhood baa ka yimaada, bal inay ku dagaalamaanna way dhacdaa. Nafdaa bini aadmigaana Ilaahay baa ku dabeeceeyey xoolo jacaylka iyo inay markaa u oroday, u sacyido sidii ay ku heli lahayd weji kastay u marayso. Siiba waxaa dee ugu sii daran wakhtigan maanta adduunyadii dadka loo fidiyey ee sidii wax lagu faa'iidaya ama lagu helayana ay badatay, sidii laysu khiyaamaynaya, laysu dhacaye, laysu boobayey iyo suuqyadiina ay u bateen. Ilaahayna hore wuxuu u yidhi: xoolaha waa jeclaysanaysaan, jacayl aada u daran oo fool xun ayaa jeclaysanaysaan baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi isagoo bini aadmiga ka hadlaya: wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Maalka jacaylkiisa waa ku daran yahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo arrintaas sii xoojinaya in bini aadmiga xoolo jacaylka iyo xoolo doonka lagu dabeeceeyey, wuxuu yidhi xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan: haddii bini aadmiga laba tog ay u sugnaan lahaayeen oo xoolaahi, mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid kale inuu ku sii darsado ayuunbuu dooni lahaa. Calooshiisana ciidunbaa buuxinaysa, oo bimacnaa hadduu markaa dee ciidda markaa laga abuuray jinsigeeda markaa sucdaasunbaa buuxin lahayd, ama waxaa laga wadaa inuu dhinto oo dee markaa ciidda hoos maro, ciiddu markaas waxa weeye ay meel walba ka gasho. Waxaa kaloo Muslim warinaya, Anas ibnu Maalik uu ka warinaya, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bini aadmigu waxa weeye waa gaboobaa, waxaase mar walba iyagu sii dhallinyarooboon iyagu gabowgaa la soconin laba shay oo xoolo ku dadaalkood mar walba dhallinyaruu ka yahay, xagga xoolodoonka iyo maal urusiga, iyo xagga ku dadaalka waxa weeye cimriga iyo yadidiilada markaas inuu muddo dheer noolaanayo, waxa weeye dhallinyaro ayuu ka yahay. Walaalayaal, xoolaha Ilaahay wuxuu inooga yeelay miday ku taagan tahay nolosheennu, danaheenna adduunye iyo diineedba ay ku taagan yihiin. Maalkaa iyo xoolaha aynu gacanta ku haynaana waa xoolihii Ilaahay. Ilaahay ayaa inoo dhiibay, Ilaahay ammaano ayuu inoogu dhiibay. Wuxuu ugu talagalay inaynu waddooyinka sharciga ah ee Ilaahay ugu talagalay inaynu ku helno.
Isla markaa kuna bixinno, iskana ilaalinno inaynu si markaa xaqdarraa ugu tasarufno. Wuxuu inoo caddeeyey in halka laga kasbanayo iyo halka lagu bixinayaaba ay noqoto meel xalaala, laguna bixiyo meel xalaala. Maalinta qiyaamahana labadaas su-aalood qof laga weydiinayo: halkeed xoolaha ka keentay, halkeedsa ku bixisay? Arrintaasi waa arrin caam ah oo dadka oo dhan u wada taalla, haddii ay madax yihiin iyo haddii ay markaa minja iyo markaa shacabka kale yihiinba, waa u wada taallaa. Qofkii sidaasi aan ahayn markaa u isticmaalana, waxa weeye cuquubo ayuu la kulmayaa. Axaadiid bara badan ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa inooga hadlay. Xadiidka Bukhaari warinayo, Khawla Alansaariya laga warinayo, waxa uu nebigu sala allahu calayh wasalam: ina rijaalan yatakhawatuuna fii maali illaah. Dad baa iska dhex gelaya, iska dhumbanaya, siday doonaan u isticmaalaya Ilaahay xoolihiisa. Ilaahay xoolihiisana waxaa laga wadaa waxaa ummadda ka wada dhexeeya. Si xaqdarraa ayay isaga dhex dhumanayaan, oy u tasarufayaan, oy u qaadanayaan, oy u isticmaalayaan. Naar ayaa u sugnaatay baa nebigu sala allahu alay slam maalinta qiyaamaha. Xadiid kale Imaamulbukhaari warinayo iyo Muslim, Abi Xumayd Asaacidiyi laga warinayo, wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam nin reer Bani Asad qolada la odhan jiray ka tirsanaa, Ibnu Lutbiya la yidhaahdo, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam madax uga dhigay inuu soo ururiyo sadaqada. Dabeetana markii uu soo galay ayuu xoolii kala qaybiyey. Wuxuu uhi: kaasi idinku idiin sugnaado, waa tii aad ii dirtay rasuul Allow, tanna aniga ii sugnaato, dadkiibaa i soo siiyey. Markaa intiinii aad ii dirtayna waa intaa, intana anigaa iska lehoo laysoo siiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam mimbarka ayuu fuulay. Markuu qof qaldamo, qofkana gaar ugumuu sheegi jirin, waxa weeye mana fadeexadayn jirin. Mimbarka intuu istaagaa buu odhan jiray: maxay dad sidaa samaynaya ama qof sidaa sameeyey muxuu yahay? Si isagana ay dawo ugu noqoto, dadka kalena ay dawo ugu noqoto, waxaasoo kalena aanay uga dhicin ayuu samayn jiro. Nebigu sala alla ly slam mimbarka ayuu u baxay. Ilaahay buu mahadiye, waa ammaanay. Wuxuu yidhi: muxuu yahay xaalka qofka shaqaalaha ah ee aan dirayno, ee aan shaqo iyo xoolo soo ururin u dirayno, ee dabeetana imanaya ee odhanaya kaasna idinkaa leh, kaana anigaa leh? Nebigu sala allahu alay slam wuxuu uhi: muxuu u fadhiisan waayey gurigii hooyadii iyo aabbihii ow eega bal waxa loo soo hadiyeeyo ama yaan loo soo hadiyeynine? Macnaha markuu gurigii hooyadii aabbihii joogay ee aanu xilkan iyo mas-uuliyaddan haynin, ma cid baa wuxu soo hadiyeyn jirtay oo u keeni jirtay? Maya weeye. Waxa loogu soo hadiyeeye wax lagu siiyey sow maaha xilkan iyo mas-uuliyaddan uu hayo? Mar hadduu xilkaa iyo mas-uuliyaddaa uu hayo, waxaa lagu soo siiyey iyo wixii markaas waxa weeye uu soo ururiyeyba, yacni dee sadaqada ahaydba, isku wadda weeyaan baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Wuxuu nebigu uhi: Ilaaha gacantaydu nafdiisa ku jirtaan ku dhaartee, qofna markaa waxa weeye waxaa la soo siiyey ama waxa markaa sadaqada ah ka lunsan maayo wax ilaa maalinta qiyaamaha isagoo xambaarsan ayuu la iman doonaa. Xilligaa wuxuu dhihi jiray ayuu sheegay, wuxuu uhi: hadduu yahay awr, awrkii oo ololayuu tuunka ku sidaa buu keeni. Hadduu yahay neef lo-ah, neefkii lahaayoo ciyayo xumboola buu keeni. Hadduu yahay neef adhi ah, isagoo sida ayuu keeni doonaa laxdii ay ciyaysa ama ridi. Nebigu sala allah alay slam gacmihiisa ayuu kor u qaaday ilaa aan arnay kilinkilooyinkiisa caddaankeeda. Waxaanuu yidhi: allahuma hal ballaqtu, ilaahu ma gaadhsiiye anigu, ilaahu ma gaadhsiiye buui. Saddex jeer ayuu ku celiyey. Haddaba walaalayaal, u fiirsada xadiidka, dibna waynu ka tilmaami doonaaye. Waxaa nebiga sala allah alay slam halkaa gaadhsiiyey waxa weeye wixii sadaqada ahaydee dadku ay soo bixiyeen, ninkani waxba kama lunsan kamana qarsanin, laakiin hadiyad loogu soo daray oo la siiyey oo xilkaa iyo mas-uuliyadda haye lagu soo siiyey ayuu weecsaday. Welibana muu qarsanine halkaasuu soo joojiyo, wuxuuhi anigaa leh. Taasaa nebigu sala allah alay slam halkaa gaadhsiiyey. Maxaad u malayn ka hantidii ummadda ee uu ka shaqaynaye wahaye ama loo dhiibay ka isagu wax ka weecsanayana? Maxaad u malayn hadiyadiis dadka qofkaa shaqaalaha la soo siiyey, xilkaa lagu soo siiyey, Ayuu nebigu sal alla alay sl halkaa iska taagaya. Xadiid kaloo Imaamu Muslim warinayo, Cadiy ibnu Cumayra ninka la yidhaha laga warinayo, Nebi Maxamed sala allahu alay sl wuxu uhi: man istacmalnahu calaa camalin, waar qofkaanu shaqo u dhiibno ee hanti ummadeed gacanta ku haya, fakatamanaa mikhyatan famaa fawqa, ee naga qariya irbad iyo wax markaa ka sii sarreeya, kaana quluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama, waa khiyaano uu hantidii ummadda khiyaameeyey, maalinta qiyaamana wuu la iman doonaa. Nin madow oo ansaara ayaa kacay. Waxaad mooddaa buuhi yidhi saxaabigaasi aan eegayo. Wuxu uhi: yaa rasuul Allah, aqbil canii camalak, shaqadii aad ii dhiibtay waan iska casilay, igala wareeg buuhi. Wamaa laka buuhi, oo maxaa kugu dhacay? Dee sawdiga sidan iyo sidan le buu yidhi, eele qofkii irbad yari ku weecatee qarsadaa maalinta qiyaamaha isagoo siduu la imanayaa. Wuxuu idhi: wa ana aquuluhu alaan, hadda ayaan ku celinayaa buu yidhi, man istacmalnaahu calaa camalin, qofkaanu shaqo u dhiibno, falyaji biqaliilihi wa kasiirihi, intiisa yar iyo intiisa badanba ha la yimaado, wixii dee mushahar loo qoondeeye lasii ha qaato, wax liyaaliya wixii kalena ha iska ilaaliya baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Xilligaa waxa la qaadanayey dee waxa u badnaa waxay ahayd xoolaha moodka noolka ayay u badnaayeen, waxoogay lacagina waa jireen, dhulalka iyo waxaas ayagu ma badnayn. Laakiin maanta innaga waxaynagu badanay waa dhulalka iyo hantidii ummadda ee maguurtada ahaydoo danteedii guud iyo guryaheedii iyo waxeedii o dhan la boobayo. Taana nebigu sala allahu alay waslm waa ka sii hadlay oo wuxuu yidhi xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan ee Caisha laga warinayo: man dalama qayda shibrin min alard, qofka dulmiya xaqdarro ku qaataa taaka qadarkeed oo dhula baa nebigu sala allahu alay waslam yihi, maalinta qiyaama tuwiqhu min sabci aradiin, toddobada dhulba inta qoortiisa la dheereeyo ayaa qoorta looga gelinaya halkaa uu dulmiyey, ilaa toddobada dhul wixii ka sii hooseeya ayaa qoorta loo gelinaya, isagoo xambaarsan buu la imanaya ay qoorta ugu jiraan, halkaas ayaa lagu fadeexaynayaa waxa weeye qofka. Bal hadda waa taa ka'e ka kuma boqolaal balog qaatayna maxay noqon doontaa xaalkiisu? Waxaa kaloo dhacday walaalayaal xadiid kaloo Imaam Muslim warinayo, Cumar Khadaab laga warinayo, maalintii Khaybara markay ahayd waxaa soo qaabilay koox asxaabtii rasuulka ka mida sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna waxay tiriyeen dadkii saxaabada ahaa ee dagaalkaa ku dhintay. Markaasay leeyihin: fulaanu shahiid wa fulaanu shahiid, hebel waa shahiid, hebelna waa shahiid. Nin bay soo gaadhay, waxay hebelna waa shahiid. Markaasaa nebigu sal l sl kalla, war ka daaya kaasi, macnaha shahiid ma ahe. Macnaha shahiid markay leeyihiin waxa weeye dee waxa weeye qof markaa ajarkii shuhadada leh oo dee aan dhimanin ee nool ee ruuxdiisa markaa jannada la gelinayo, aakhirana dee wuxuu leeyahay waxa weeye aynu ognahay ayay ka wadeen. Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: ninkaa ka daaya, innii ra'aytuhu fi nnaar. War ninkaa dhintay ee halkaa ku dhintay ee aad leedihi waa shahiid, naartaan ku arkaya, ka daaya buuhi. Oo talow muxuu sameeyey? Fii burdatin aqallaha aw cabaa'a, qayd yar ama macawis yar oo uu khiyaameeyey oo hantidii ummaddaasi wada lahayd uu kala baxay ayuu naartaa ku galay baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Hadda waxa weeye waa ninkaa jihaaday ee dagaalka ku dhintay, wixiisii maxaa buriyey? Maxaa shahaadadiisii meesha ka saaray? Maxaa naaruu ku mutay? Waa qaydkaa ama macawisaa yar ee uu naarta ku gala ee uu xaday ee ummadda ka wada dhexaysa u qarsaday iyadoon la qaybinin. Haye, halkaynu joognaa innaguna? Xadiid kale Imaam Albukhaari warinayo, Abu Hureyre laga warinayo, wuxuu leeyahay Rasuul llahi Maxamed baan yooma Khaybara la baxnay. Markaa dahab iyo fido toona kamaanaan soo heline, meesha maryo iyo xoolo iyo alaabaan ka soo helay. Nin markaa reer Bani Duwayb qolada la yidhaah baa ka mida rasuulka sala alla alay slam addoon siiyey, Midcan baa la odhan jiray. Markii ay sii socdeen baa Waadil Qura meel la yidhaahdo, waa meel markaa Makiya Madiine udhaxaysa, ayuu nebigu sala la alay sl halkaasay u jihayseen oo ay dooneen inay degaan. Dabeetana ninkii addoonka ahaa oo furfuraya raxligii amama yacni rarkii rasuulka sala allahu alay slam si uu markaa halkaa uga dhiso, ayaa leeb habow ah ayaa ninkii qabsaday.
Dabeetana waa ku dhintay. Markaasay yidhaheen hanii'an lahu ljanna, jannada ayaan ugu tahniyadaynaynaa ninkaa, maadaama dee iyadoo jihaadkaa lagu jiro rasuulkii sala allah alay slam u shaqaynayo, waxa weeye leebka habowgii uu qabsaday, waxa weeye jannada ayaanu ugu bogaadinaynaa. Nebigu sal lla sl kallaa waladii nafsii biyadi, waar ka daayay buuri, ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ina shamla alatii akhadaha yowma Khaybar min alghanaa'im lam tusibha almaqaasimu latashtacilu calayhi naara. Wallaahi buu uhi, maradii yarayd ama yacni qeydkii yaraa ee uu ka qaatay maalintii Khaybare qaniimooyinka uu kala baxay, iyadoon la qaybsanin, hadda ayay ku huraysaa, isagoo naarta ku jiray hadda ku ololeysaa buuhi nebigu sala allahu alay wasalam. Markii arrintaa ay saxaabadii maqleen ayaa nin wuxuu la yimi shiraak aw shiraakayni, waa indhal, hal indhal ama laba indhalood, waa kuwan markaa lagaga xidho kaba xagga dambe ayuu la yimi. Markaasuu yihi kuwana khaniimaday ka mid ahaayno anaa gaar u qaatay iga qabta. Markaasuu yihi shiraakun min naarin aw shiraakaani min naari, waxaad keentay indhal ama laba indhaloodoo naar kugu noqon lahaa ayaad keentay baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Walaalayaal, axaadiidta aynu israacinay ee dhowrkaahi waxay dadka wa xukumaya iyo dadka shaqaalaha ah iyo cid walba uga digayaan xoolaha Ilaahay ee ummadda ka dhaxeeya inay si xaqdarraa ugu tasarufaan, inay u qaataan si xaqdarra ah inay u qaataan. Maalka Ilaahayna waxaa looga jeedaa waxa weeye waxaa ummadda ka wada dhaxeeya ee masaalixdooda iyo danahooda loogu talagalay, ama lacag ha ahaato, ama xoolo nool ha ahaato, ama guryo ha ahaato, ama dhul ha ahaato, waxaa ummadda ka wada dhexeeya ayaa xoolaha Ilaahayna looga jeedaa. Waxaa ku sugan walaalayaal xoolaha caamkaahi ee ummadda ka wada dhaxaysaahi inay tahay in la ilaaliyo madax iyo minjaba in la ilaaliyo, oo aanay dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta danta gacanta ku hayaa waxa weeye aanay ayagu iska lahayn, laakiin ummadda unay u ilaalinayaan. Waxaa xadiidani markaa ay ka joojinaysaa dadka madaxda inaanay xoolaha Ilaahay waxba ka qaadan, ciddii ehelkeeda ah ee xaqulana aanay u diidin. Ku tasarufa xoolaha caamkaa lagu tasarufayaa bay axaadiisu aada inooga digaysaa. Qofkii markaas waxa weeye wax ka mida isagoo mas-uulka ah ka isticmaalee ka qaatana, maalinta qiyaamaha waa lagala xisaabtami doonaa, weliba isagoo side ayuu keeni doonaa, waana lagu fadeexadayn doonaa. Xoolaha caamkaa in la khiyaameeyo ama wax laga qaataa si ay u daran tahay ayaynu arkaynaa inay qofka xataa shahaadadiisii waxa weeye ay markaa aanay yani meesha ka saaraynin, yani waxa uu isticmaalaya aanay u banaynaynin ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Wixii ay mudanayeen wax ka badan ciddii qaadataa inay naar ku mudanayso ayaynu xadiidka ka qaadanaa, ilaa inay celiyaan oo ay dee ka toobad keenaan mooyaane. Dadka cumaasha ah ee shaqaynaya mas-uuliyaadka ee xilka haya wixii loo soo hadiyeeyaa ayana waa xoolo ummadeedun, waa suxti iyo xaaraan, liannahu qofkaa waxa loo siinayaa ee waxaa loogu soo hadiyeynayaa inuu markaa ama wax lagu leeyahay ka dhimo, ama waxaanu lahayn waxa weeye loo siiyo, ama garsoori markaa xaqdarro u xukumo, ama xaq lagu leeyahay markaa ugu weciyo ayaa markaa loo siinaya. Markaa hadaaya alcumaal say u dhan tahay dadkaa shaqaalaha waxa la siinaya masabkaa lagu siinayo ee aan hore markaa loo siin jirin, waxa weeye iyaduna waa mid ay xaqii ummadda ah in lagu celiyo, haddii kalena qofku naar iyo cuqubo ayuu ku mudanaya. Qofka khiyaameeye wadiifadiisa iyo shaqadaa markaas waxa weeye loo dhiibay ayaa iyadana markaa cuqubada ay leedahay aynu xadiidka ka arkaynin. Qofka lagu aamino xoolaha ummadda waa inuu ilaaliyaa, waa inaanu markaa waxa weeye isagu wuxuu kaga isticmaalaa oo aanu xaq u lahayn wixii mushaharkiisa loogu talagalay mooyaane wax ka mida inuu qaato looma ogola. Walaalayaal, intaa kadib runtii ummaddeennan halkan degan ayaan daraa ku dhacday. Runtii waxa la yaaliya wixii ay lahaydee ka wada dhaxeeyey waa la qaatay. Maanta uma hadhin meel cusbitaal laga dhisaa, meel garoon laga dhisaa, meel xanaano laga dhisaa, meel iskuul laga dhisaa, meel la fadhiistaa, meel lagu ciyaaraa, kulligeed waa la wada qaatay.
Magaaladaasi iyo magaalooyinka kaleba saddex meeloodoo meel ama laba meeloodoo meel baa danguuda ummaddu lahayd ay ahayd. Maanta wax yar baa ka soo hadhay oo meelaha yaryaree xafiisyada dowladda ah ayaa ka soo hadhay. Kuwaasina may nabadgelina, deyrarkii iyo dhinacyadii ayaa iyagana laga goostay. Waayaan darro runtii ku dhacday ummaddan oo aan ummadda dhulkaa degani aanay inala wadaagaynin. Runtiina dee boobkaa iyo dhacaasi ha kala badnaado, hadda dee heer ha gaadhee, laakiin haddana Soomaalidu dee hore xoolaha iyo geelay u kala qaadi jirtay, laakiin dhaca dee hantidan ka wada dhaxaysaa wuxuu la soo bilaabmay un xilligaa dowladaha dee ay Soomaalidu samaysteen ayuu la soo bilaabay. Waxaa tusinaya gabaygii Xaaji Aadan, Allah u naxariistee, gabayga la yidhaha Tabaalo, ee uu dhibaatooyinka markaa dadkii dowladnimadaa gacanta ku hayay ay keeneen uu ku tirinayu meel walba mariyey, ayaa waxaa ka mid ahayd 200 nin maaliyaddu tahay tirada loo dhiibay oon tacabo baadiye lahayn, tuludi waa maadhe, oo 10 baloodh jeexday oo tumanayo keefa oo biilka gini tuuraya oo tolaya nayloonka, ayana waa tabaalo waktiga taynu aragnaa buuri. Tu kaloo ka daran baa jirtay, taana balan sheego. Wuxuu tilmaamayey ninku mushaharkuu qaataa inuu 200 yahay, 200 oo shilin buu mushahar u qaataa, waa qofkaa mas-uulkaahi. Wuxuu idhi tacabo baadiye iyo xoolo miyi uu leeyahay, tuludi waa maadhe, bal neef hal halina waa sade, xoolo miyi oo uu loo keenayo intuu soo iibsado wax ka samaysanayaana ma jirto. Mushaharkuu qaataana waxa weeye waa 200 oo shilin oo 10 baloodh jeexday oo tumanayo keefa. 10 baloodh buu jeexday u dhistay, waa tumanaya. Dee beriga malaa xaaraanta la aaminsanaa waa la tumanaya, imka xaaraantii xaramkaa lala tegayaa oo saa la isku soo sawirayaa Kacbada. Oo 10 baloodh jeexday oo tumanayo keefa oo biilka gini tuuraya, gini yani wax aad u adag bu 20 shilin ayuu saa u warfinayaa buuri, yani sida lacagta badan u hayso sidaasuu gini u warfinayaa buuri, oo nayloon buu tolanayaayo markaa waxa weeye intaasoo suudh buu tolanayaa. Hadda wuxuu qaatay inuu ognahay xalaashina waa 200, ayana waa tabaalo waktiga taynu aragnaa buuri. Mar kale wuxuu uhi waashmaan kolay tahay ninkii taabay meel dhereg, waashmaanna ha ahaatee xataa ninkii meel un dowladi lahayd qabsaday halkaasuu istaagay buuri. Laakiin ma xalaal buu iska taagay mise xaaraan? Teennana hadalkeeda baddaa. Waxaan ku soo gebagabaynaya walaalayaal, war dadkaasi Ilaahay ha ka cabsadaan, war ummadda hantooda ha u soo celiyaan. War laba qaydoo cad ayaa qof walowba kaa raacaya xaaraantaadu rusanayso. Halkee laga keenayaa? Waynu naqaanaa mushaharka dowladda laga qaato, waynu naqaanaa intuu leegyahay. Fooqiya ma laga dhisan karayaa? Intaasoo baloodh ma laga samaysan karaya? Intaasoo baloog ma laga samaysan karaya? So wixii ummaddan ay lahayde wax loogu qaban lahaa maaha waxasan loo galee loo baabi'iyey. Ilaahay ha ka cabsadaan oo Ilaahay ha ka cabsadaan oo Ilahay ha ka cabsadaan oo ummadda waxay ka boobeen ha u soo celiyaan inta ay waktiga iyo jaaniska haystaan. Haddii kale maalinta qiyaamaha iyagoo tunka ku sida ayay la iman doonaan. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin wcala taabiciina wtaabici taabiciina maca macahum bikrika wasaarika ya rab alcaalamiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin damir bacdaka adaa diin ya rab alcaalamiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniin waaslix daata baynihim wafq lima tuxib watarda ya rab alcaalamiin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فارس للسماء علينا مدرارا، اللهم فارس للسماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الحاجة. اللهم اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك بنا راحم.